Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa looga daawanayaa munaasabaddan. Dadweynaha Soomaaliyeed ee aan nasiibka u yeelan in hoolkan ay ka soo qayb galaan caawa ayaa si toosa uga daawanaya. Goordhow waxaa nagu soo biiri doonaa mas-uuliyiinta qaranka qaarkood. Markan waxaan u baaqayaa kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hanuuniyayaasha dadweynaha.
Yihiin kooxda Heegan, fanaaniin kala duwan oo diyaar u ah ciidan caawa 1da Luuliyo oo ah 54 sannadood ka hor markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka xoroobeen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, ayaa caawa halkan fanaaniinta oo dhan ay diyaar u yihiin munaasabadaasi. Xafladdan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay markana inaan u baaqo kooxda Shamsudiin Band oo iyaguna caawa qaybtooda ka qaadanaya munaasabaddan oo ay horkacayso guddoomiyaha kooxdaasi, Shamse Cumar Macalin.
Waxaa iskale mixerka iskale.
Kan waa iskale.
Ha.
Waa ogahay isku bahalkan kan meesha ku shaqaynayna.
Kama kanaad kamar si.
Shamsudiin Baan. Weli munaasabadeenna dabaaldegga ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan u yeerayaa kooxda hobolada qaranka ee Waaberi, gabdhahooda iyo weliba uu ka dhex jiro fanaanka Shimaali Axmed Shimaale.
Haddana arrimaha guduhu amnigu dhiiga rabsadaado gargaarkoodu baahiya.
Anigu xoogga muro ugo'ay nabad sugidayo sirdoon waxaan ahay guntade. Anigu xoogga muro ugo'ay nabad sugidayo sirdoon waxaan ahay guntade. Anaa nacabkawga bada galaangal anaaqaan xogtoodana soo gudbiya. Anaa nacabkawga bada galaangal anaaqaan xogtoodana soo gudbiya. Anaa gaadistiyo galgalashada xeeladeed ku yaal soo baranayo adaan ka boodaya. Anaa gaadistiyo galgalashada xeeladeed ku yaal soo baranayo adaan ka boodaya. Cadowga dibadiyo gudaha in badan gabagabo ku riday, kala goobiyaal ku dilay, wana waa goobaya. Cadowga dibadiyo gudaha in badan gabagabo ku riday, kala goobiyaal ku dilay, wana waa goobaya.
Waayahay, mas-uuliyiintii qaranka ayaa noo soo gelaysa, aan diyaar garowno dhammaan hal isaaga markay mas-uuliyiintu soo galaan si aan u soo dhoweyno. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda ku soo biiray iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee qaranka. Aan istaagno si aan u soo dhoweyno.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ka socda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, marti sharafta kale ee isugu jirta dadweynaha ka kala yimid magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed ee sida tooska ah inagala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee dowladda dacaladeeda ku nool, ciidamada amniga iyo fanaaniinta kooxaha kala duwan ee halkan ku sugan, mudanayaal iyo marweyn, waxaa caawa sharaf weyn inoo ah in hoolka dugsiga Jenaraal Kaahiya aan ugu dabaaldegayno munaasabadda 1da Julaay oo ah 54 sannadood kadib markii ay xoroobeen gobolladeena waqooyi iyo kuwa koonfureed oo xornimadii ka qaatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Innagoo dhowaana u dabaaldegnay munaasabaddii 26-kii Juun, mas-uuliyiinta qaranka ayaa halkan khudbado kala duwan oo muhiim ah inooga jeedin doona. Hase ahaatee, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku furo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo halkan inooga aqrin doono Sheekh Maxamed Jaamac Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. آيات القرآن كاوح على إنه شيء وتوبوا إلى الله، ولله أمة النبي محمد إلهي وتوبة كيرا. وعوي وتوبوا إلى الله جميعا أمانتين سألون الدين إلهي u toobad keena. Dhibka ina haystaa waa toobad la'aanta, waa dhibka ina waxaynu samaynayno, waa dembiga. Waxaa inaynu ka toobad keenaa loo baahan yahay. Waxa weeye lacallakum waxaad mudan tihiin haddaad taa yeeshaan tuflixuuna, inaad liibaantaan ayaad mudan tihiin. Waxa weeye waxaa kale Ilaahay yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada oo waxa weeye ha kala tegina oo isku duubnaada oo ha iskhilaafina oo waxa weeye gacmaha isqabsada. Alla saasuu ina amrayaa. Waxaa kale oo alla ina amrayaa, Alla wuxuu yidhi adiicullaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu. Adiicullaha, war Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tanaasacuu, ha doodina oo waxa weeye ha murmina oo ha iskhilaafina oo fatafshalu, aad fashilantaan. Waad fashilmaysaan haddaad iskhilaaftaan, haddaad isku buuqdaan, haddaad iska hor timaadaan, hadduu ninba nin dabagalo, waxa weeye waa la fashilmayaa. Oo watadhaba riixukum ee dawlatukum, dowladdiinu markaa isaa ku tagto. Qola hadday khilaaf dayn weeyo dowladdeedu ma jirayso, way burburi, eber bay noqonaysaa, eber ayay noqonaysaa. Waxa weeye nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa innamaa ahlaka, waxaa halaagay kuwii idinka horreeyey kadratu masaalihim iyo wakhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim. Waxaa halaagay waxa weeye su'aashooda faraha badan oo aan macna ku turnayn, iyo waxaa halaagay waxa weeye su'aasha faraha badan, iyo waxa weeye madaxdooda oy ka hor imanayaan oo khilaafayaan. War madaxda haddii laga hor yimaado, war maxaa suuro gelaya? Wax suuro gelaya lama arko. Waxa weeye nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aljamaacatu raxma walfirqatu cadaab. Waxa weeye jamaacada, wadajirka, wadajoogga, isla shaqayntu waa raxmad, walfirqatu cadaabun. Waxa weeye firqada cadaabku haddii la kala tago, haddii la iskhilaafo, haddii uu qabyaalo lala yimaado, haddii wax xun lala yimaado, waxa weeye bas weeye, waa la kala tegahayaa. Wuxuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qabyaaladdu waa qurun, ka dheeraada, ka dheeraada, matanatun qurun weeyaan, aad ha looga dheeraado. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa weeye markii uu waxa weeye meel ka soo hoobanayo, waxa weeye tasbiixduu qaadi jiray. Markii uu ka soo meel dheer uu fuulahayo oo la rabo doog in loo baxo, Iyo cagaar iyo roob in loo baxana waxa weeye markuu saa samayn jiray takbiirtuu qaadi jiray. Hadda waxaan kusoo khatimaynaa takbiirtaan kusoo khatimaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Waaya, aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed. Waxaan ku soo dhoweynayaa markan agaasimaha kooxda fanka ee Hobolada Waaberi, Maxamed Xasan Barrow, si madadaalada brogaraamkan loogu talagalay oo halkan inooga sii amba qaadaan. Kadibna waxaan geli doonaa khudbadihii mas-uuliyiinta qaranku ay ugu talagaleen 1da Julaay.
Mudanayaal iyo marweyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka warfaafinta, habeen wanaagsan. Waa habeenkii xorriyadda. Halkan waxaa ku kulansan kooxihii qaranka ay ka mid yihiin kooxdii Heegan, kooxdii Hobolada Waaberi, kooxdii Shamsudiin iyo Ubaxa Kacaanka. Waxaan si gaara fanaaniinta Waaberi aan u salaamaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xafladdan suurtageliyey. Sidaa iyo habeen wanaagsan iyo barnaamij faneedkii aan ugu talagalnay.
Dadkaagii hore ka dhiciyey cadowgee asantaan cajiibkiyo midabkaaga xoriye dadcalay.
Habeenka
Tahay baandada muusiga aad bay mahadsan yihiin. Gabagabadii ayaan ku dhownahay. Mas-uuliyiinta qaranka ayaa khudbado muhiim ah oo loogu talagalay maalinkan qaaliga ah halkan ka jeedin doona. Waxaan ku soo dhoweynayaa markan si mas-uuliyiinta uu u soo dhoweeyo Jenaraal Cabdirashiid Aadan Xirsi oo ah taliyaha dugsiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan codsanaynaa in min 3 daqiiqo lagu soo koobo, maadaama mas-uuliyiinta qaranku ay khudbadaha muhimka ah jeedin doonaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ciid wanaagsan, farxad wanaagsan, reerreen wanaagsan. Uma soo istaagin khudbo dheer halkaa inaan ka sii daayo, waa laiga mudan yahaa. Waxaan marka u horrayso idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan idinku salaamayaa magaca kulliyadda Jenaraal Kaahiye oo nasiib u yeelatay inay taariikhda Soomaaliyeed mar kastaba goobta hore ay ka gasho. Madaxweyne, waa ku mahadsantahaad mar kasta ood noogu bishaarayso inaad tidhaahayn horseedkii Heegan iyo akademiga, waana ballan qaadnay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaahir. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraheenna Cabdiweli Sheekh Cali. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Jenaraal Nuungaab. Waxaan kaloo salaamayaa wafdiga ambashatoorkeenna Nicholas Kay oo UN-ka ka socdo. Waxaan salaamayaa xildhibaanada Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan salaamayaa bahda fanaaniinta Heegan iyo Waaberi oo mar kastaba u taagan taariikhda iyo dastuurka nidaamka dawliga ee mar kastaba horseed u ah. Waxaan salaamayaa shacibka Soomaaliyeed oo nasiib u yeeshay inay caawo ka soo qayb galaan calansaarkii Soomaaliyeed ee lagu midoobay. Waxaan kaloo aan baaq farxad leh idinku sheegayaa siduu madaxweyneheenna uu loogu baaqo oo yidhi waa isbuucii Soomaaliya. Taasna waa kelmada aada u weyn weeye. Maanta taariikh dheer bay ka mid tahaa isbuuca xorriyadda Soomaaliya oo isdabajoog. Waxaan waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan caawa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay jiraan gudaha iyo dibaddoodu caawa waxay u tahay taariikh oo ugu farax weyn noloshoodu. Kolle anigu aad baan u faraxsanaha, hadalka waa wadi lahaa. Waxaan idinku soo dhowaynayaa Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, calankeenna ha waaro oo ha jiro oo ha joogo, hoggaamiyaheenna
Ha waaro oo ha jiro oo ha jogo, Soomaaliya ha noolaato.
Iyo guubaabada iyo heesihii aawen, maxaa loo hurdayaa? Caawa ayaa ka farxad badan. Waa mahadsantihiin.
Hadal hilmaam ma leh. Munaasabadda calinsaarkaan dib idiin xasuusinayaa, markii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul baarlamaanka iyo prime ministerka baxayaan, waan sugaynaa, ayagaa naga hormaraya, waan joogaynaa, dabadeed baan ka tabi, gadaal baan ka tegaynaa. Marka waa intaas la xaq dhowraa brotokoolkaas si ay damaashaadkeenna u qurux badnaadaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Jenaraal Cabdirashiid. Mar kale waxaan codsanaynaa in mas-uuliyiinta qaranka jaanis fiican la siiyo, lana soo koobo dadka halkan ka hadlaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa markan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo maamulkiisa uu soo qabanqaabiyey munaasabaddan qiimaha leh ee lagu weynaynayo 1da Juulaay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, ururada haweenka qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir, dhammaan ba'da saxaafadda, fanaaniinta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaan iska ilaabin ubaxa garbahayga taagan. Mudane madaxweyne, mudane ali marwooyin, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca maamulka gobolka Banaadir, guddiga hoosaadka qabanqaabada xafladdan 1da Luulyo iyo guddiga heer qaran oo ra-iisul wasaaraha magacaabo asnaan xubin ka ahaa, waxaa sharaf weyn noo ah inay nagala soo qayb gashaan caawa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ah munaasabadda 1da Luulyo, maalintii taariikhiga ahayd ee gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya ay ka qaateen xorriyaddooda gumaysihii Talyaaniga, islamarkaana ay la midoobeen walaalahooda reer waqooyiga, halkaasna ay ka dhalatay midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo israacii Soomaalida. Waa mahadsantihiin, waa habeen taariikhi ah. Waxaan leeyahay, waan soo gaabinayaa, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel alle meesha joogtaan. Caawa habeenkeeda kalena ku gaara nabad iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Halgamayaashii dhaliyey xorriyaddan Ilaahay ka sukowna waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Hadaf ayay lahaayeen, waddadana waa u caddeed, si daacadnimana waa u galeen, hadafkoodii ulajeedadoodiina way gaareen, wuxuuna ahaa in Soomaali oo xur ah oo mid ah in la arko. Soomaaliya xilligan waxay u baahan tahay halgamayaal cusub oo ka xureeya oo go'aan qaata, ka xureeya cadowga dalka, diinta, dowladnimada, argagixisada Al-Shabaab. Waxay u baahan tahay halgamayaal ka xureeya cadowga qabyaaladda, cadowga kala qobqobka, oo ku soo celiya Soomaaliya soomaalinimadeedii, waddadeedii la yaqiinay iyo gobonnimadeedii. Waxaan haysanaa xafladdan caawa aan taagannahay iyo tii ka horraysay waxay kaga duwan tahay xafladihii 20kii sanoo lasoo dhaafa. Dalka wuxuu leeyahay dowlad rasmi ah.
Oo aan ku meel gaar ahaynin, oo uu hogaaminayo hogaamiye daacad ah oo xigmad iyo deganaan ku hogaaminaya dalka Soomaaliya, doonayana inuu soo faryo suuliyo Soomaaliya midnimadeedii iyo inay mar labaad cagaheedii ku istaagto. Sidoo kale waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan haysannaa caasimadeennii dalka Soomaaliya, Muqdisho. Muqdisho ayaan haysanaa oo soo celishanaysa bilicdeedii iyo maqaamkeedii. Muqdisho oo nabad ah oo ifayso oo horumar iyo dibudhis uu ka socdo. Muqdisho oo shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii qalabka sida, gaar ahaan ciidamada nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda iyo bulshadiiba ay nabad ku wada afurayaan. Nabaddii nabad ku wada afura oo ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda. Caawa intaan halkaan imaanin waxaan soo maray degmooyinka Dayniile, Hiliwaa, Dharkeeley, Howlwadaag, Hodan. Waxaan arkay shacabkii iyo ciidamadii nabad sugidda iyo booliiskii oo sambuuskii qaybsanayaan soo arkay. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku soo laabta dalkiinna hooyo, ku soo laabta caasimadiinni dal caasimadda dalkiinna hooyo Muqdisho. Diyaar waxaanuna inaan idin soo dhowayno Muqdisho nabad ah, Muqdisho oo qoragii iyo hubkii la dhigay, Muqdisho oo aqoonta ay hogaaminayso jahligana dhulka la dhigay. Ku soo dhowaada Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
18-ka gobol haddaad gogashoodii tahay, waxaa ku gaara magac oo gaamuray ugu weyn. Goortaadii xurriyaddii 54 baa ku gees qoran. Gartee qarniguna barweeyaan, gartee qarniguna barweeyaan, gartee qarniguna barweeyaan, gartee qarniguna barweeyaan.
Waa mahadsan tahay. Xafladdan caawa aan taagannahay, insha Allahu tacaala xafladda soo socotana waxay kaga duwnaa doontaa insha Allahu. Waxaa lagu dhigi doonaa xaruntii 1da Luulyo 60kii lagu saara calanka gobonnimada Soomaaliya ee official governa, calankii gumaystahana lagu dejiyey. Official governa ood og tihiin 30 maalmood ka hor in madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga uu dhagax dhigay oo 23 sano ka bacdi haatan uu socdo dibudhiskeedii. Beri maluulyada soo socota halkaas ayay nooga dhici doontaa madaxweynaha calansaarka iyo halkaas uu ka khudbay doonaa biidni illaahi albaari. Warka ma dheeraynayo, waaba idinku dheereeya. Mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka. Waqtiga waxaad moodaa inuuna soo kulaalayo, xilligii calansaarkana lagu dhowaanayo. Marka khudbadaha waxaan jeclaan lahaa inaan soo koobno. Waxaan ka cudur daarayaa fanaanka weyn ee Maxamed Maclow oo halkan caawa heese iyo ku soo bandhigi lahaa gabayo kala duwan, dalka Ingiriiskana nooga yimid, inaan waqtigu inoo saamixi waayey. Hase ahaatee mar kale ayuu halkan ka tabin doonaa. Waxaan jeclahaa markan inaan ku soo dhoweeyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay. Welcome, Ambassador Nick Kay.
Assalamu alaikum. Ramadan Kareem. Nabad Iyano. Son Wanaksan. That's it. That is all my Somali for one night. Mr. President, Honorable Speaker, Prime Minister, Ministers, Governor, Police, Armed forces, media, and women of Somalia, good evening.
Madaxweyne, no, I have it. Madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, mudanayaasha kaleeto, wasiirada, miidiyaha, marti sharafka, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Thank you very much for inviting me to the celebration of the 54th anniversary of Somalia's independence. But thank you most of all for inviting me to the biggest and best party I have seen in Somalia in one year. Thank you.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad iigu marti qaadeen xafladdan 54 guurada ah ee khusaysa maalinta xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, waana xafladdii ugu fiicneed ee aan ka qayb galo oon ku arko Muqdisho muddo hal sano gudaheeda.
Big party. It is only fair that you invite the neighbors. And I am your neighbor in Mogadishu. My house is here in Mogadishu. I work in Mogadishu, and I have no house in Nairobi.
Marka aad xaflad weyn qabtid, waxaa habboon inaad deriskaaga u yeeratid oo tiraad kaalay la damaashaad. Anna deriskiinaan ahay, Nairobi guriguma yaallo, agtiinaan deganay anigana.
54 years ago, the people of Somalia came together to take charge of their destiny and realize their dream for an independent, sovereign nation. Somalia was founded on three ideals, the ideals of unity, equality, and justice.
53 sano muddo laga joogo ayay dadka Soomaaliyeed heleen xorriyaddoodii. 54, 50, thank you very much for that. 54 sano muddo ay ka soo wareegatay ayay dadka Soomaaliyeed heleen xorriyaddoodii. Markay heleen waxay ku dhisneed saddex mabda: midnimo, cadaalad, sinaan.
Today, those three ideals are still very relevant today.
Saddexdaas aaraa ee ku dhisantay qarannimada Soomaaliyeed weli waa muhiim, wayna jiraan.
Unity. Unity is about building a united federal Somalia, and federalism is about uniting Somalia.
Maanta saddexdii arrimood, ta koowaad waa midnimadii. Soomaaliya waa midaysan tahay, waxaana ku midoobaysaa marka nidaamka federaalka ah helitaankiisa iyo qaadashadiisa ayaaba horseedaya midnimadaba adkaynayana.
Equality. Equality is about sharing, it's about giving and taking, and it's about making compromises.
Sinaan marka laga hadlaayo waa in tanaasul la isu suubiya, wixii la wadaagana laisla wada leeyahayna la wadaagaa.
And justice is about respect for law, but most of all, about respect for each other, for neighbors, for fellow Somalis.
Sharciga ilaalintiisa cadaaladda ah, dadkoo is-xurmeeya ayaa cadaaladda ah, ummaddoo isdhowrta, deriskoo loo ixtiraama ayaa cadaaladdii ay ku qotontaa.
I am very pleased that Somalia is making important progress, and I congratulate the federal government, the parliament, on Passing important legislation for the Constitution and for the Justice Services Commission. And I hope there will be more laws very, very soon.
Waxaan ugu hambalyaynayaa dowladda xukuumadda Soomaaliyeed horumarka ay samaynayso ayaan ugu hambalyaynayaa horumar iyo baarlamaankaba. Waxaa la meel mariyey shuruuc horu dhigaya arrimaha dalka ayaa la horumariyey, waanu ku hambalyaynayaa. Waxaa la meel mariyey shuruucdii khusaysay arrimaha cadaaladda.
So, as we celebrate Independence Day, I'm sure we look to a very bright future for Somalia, and the United Nations and the international community pledge to work with you and for you to build a peaceful and stable Somalia for all people.
Maadaama aan maanta intu u dabaaldegayno maalintii xurriyadda, waxaanu maanka ku haynaa in la helo mustaqbal ifaaya oo dhalaalaya oo rajo leh in la helo. Annaguna taasaan rajaynayna in la gaaro, waana la gaarayaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno dowladda Soomaaliyeed.
Finally, I would like to talk to you about a vision. Now, not Vision 2016, although Vision 2016 is very important. I would like to talk to you about Vision 2018.
Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arrin maxaa la yidhahdaa khusaysa higsiga. Actually 2016ka ma ahee, 2018ka rabaa inaan idinkala hadlo, sanada 2018ka arrin khusaysa inaan idinkala hadla ayaan rabaa.
What is the Vision 2018? The Vision 2018 is that in 2018, Somalia will be in Qatar for the World Cup of 2018.
Soomaaliya 2018ka insha Allahu Qatar ay tegaysa, World Cupka ayay ka qayb galaysaa.
Okay, thank you very much indeed, and congratulations on your Independence Day. Thank you.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Ambasador Nick Kay. Waktiga oo inahayo awgiis, maadaama ay dhowdahay xilligii calansaarka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaan jeclahay in aan uga mahad celiyo munaasabadan weyn ee ay soo qabanqaabiyeen, islamarkaana sida weyn ay xilka isaga saareen qabanqaabadeeda. Waxaan jeclahay markan inaan soo dhoweeyo wasiirka warfaafinta, mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, si uu ugu soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Bismi illah, alxamdulilah. Mudana madaxweyne, mudana guddoomiye, mudana ra-iisul wasaare, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, ciidamada qaybadooda kala duwan, afarta koox ee caawa halka nala joogta, dhammaan bulshada waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khudbadda waxaan u dhaafi doonaa madaxda qaranka. Keliya waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, maadaama aan ka tirsanaa guddigii heer qaran ee ra-iisul wasaare u magacaaba xafladahan 26-ka Juun iyo 1-da Julaay inay soo qabanqaabiyaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee gobolka ay ugu horreeyaan ku-xigeenadiisu. Aad iyo aad u mahadsantihiin habka aad shaqadan u soo qabateen. Annaga ka wasaarad ahaan kolley qaybteenna waa ka soo qaadanay oo ummadda Soomaalida waa ka haqabtirnay dhammaan dibadaha ku sugan inay la socdaan labadaa barnaamijkii 26-ka Juun iyo 1-da Julaay caawa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka ugu dambeysa mid yaroo kaftama, madaxweynaha waxaa la yidhahdaa howlkaana ugu jecel yahay howlasha, sababta waa taqaaniin soo maaha? Halkaana lagu doortay madaxweynaha. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Soo dhawo, ra-iisul wasaare.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha golaha shacabka, madaxda kale ee xukuumadda, marti sharafta caawa nagala soo qayb gashay, dhammaan miidiyaha iyo haweenka iyo muusiga iyo fanaaniinta sharafta leh, waad salaaman tihiin. Waxaan halkan anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Soomaaliyeed hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa, anigoo uga hambalyaynaya sanad guuradii 54aad ee ka soo wareegtay maalinkii ay xoroobeen, maalinkii ummadda Soomaaliyeed calankeedu uu hawada ka babaday, maalinkii ummadda Soomaaliyeed ay qaateen inay ayagu arrimahooda maamulaan oo iyagu isku tashadaan. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa caafimaad, horumar, wadajir, midnimo iyo sanadkan sanadkiisa inay ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash ayaga iyo xaasaskoodaba. 1960kii marka qaybta waqooyi ee Soomaaliya ee xorriyaddeedii ka qaadatay Ingiriiska, kadibna 4 casho oo keliya kadib markii labadii qaybood ee Soomaaliya ay isugu yimaadeen Soomaaliya midaysan oo xor ah 1dii Juulaay 1960kii, oo ah caawo kale 54 sano ka hor. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa maalin weyn, maalin Soomaaliya ku weyn, maalin ku yimid dadaal iyo dagaal iyo dhiig la huray. Markaynu xor ahayn waynu simbirirxannay, meeshii aynu gaarray baynu ka soo simbirirxannay, dhulkaynu ku soo dhacnay. Waxay qaadatay 20 iyo dhowr sannadood ayay qaadatay innagoo dhulka jiifnay oo dhibaato iyo dagaal sokeeye iyo tafraaruq iyo dibudhac iyo macaluul iyo gaajo iyo qax aynu ku jirray dhowr iyo 20 sannadood. Giddigeen waynu ognahay arrintaas xanuunka ay leedahay. Inteennaan halkan fadhida waxaynu weynay saaxiibbo iyo walaal ayaynu ku weynay dagaalladaas iyo khilaafkaas. Waxaynu ku kala lunnay qaaradaha adduunka oo in badan oo innaga ah ay ilaa iyo hadda guryahoodii qax uga maqan yihiin. In badan oo gudaha joogta ayaa xeryo barakac ku jira dagaallada iyo dhibaatooyinka dhacay awgeed. Waxaynu soo marray dhib aad iyo aad iyo aad u fara badan. Maanta dib baynu u soo noqonaynaa, Ilaahay idankii dib baynu u soo noqonaynaa. Qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo horumarkeennii baa muuqda oo soo noqonaya.
Waxaan doonayaa inaan caawa munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan iclaamiyo shir aan mar dhow isugu yeeri doonno qaybaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Shirkaas mawduuciisu wuxuu noqonayaa Soomaaliyada aynu rabno, Soomaaliyada aynu doonayno maxay noqonaysaa? Waxaynu doonaynaa Soomaaliya dimuqraadi ah, Soomaaliya horumaraysa, Soomaaliya asaageed la mid ah, Soomaaliya federaal ah, Soomaaliya nabadgelyo ah, Soomaaliya walaal ah, Soomaaliya mid ah. Laakiin waa midda aynu doonayno inaynu shirkaas wadatashiga kaga hadalno. Waxaan ka soo noqday shirweynihii ururka Midowda Africa oo lagu qabtay magaalada Malabo ee dalka Equatorial Guinea. Mawduuca lagaga hadlayo aniga iyo wasiirka khaarajiga iyo wasiirka difaaca intaba waynu ka qayb gallay. Mawduuca lagaga hadlayo waxaa weeyaan Afrikada aynu rabno, Afrikada aynu rabno, Afrika waxa ay noqonayso 50 sannadood kadib. Innaga maanta waa inaynu ka hadalnaa Soomaaliyada aynu rabno waxay noqonayso. Soomaaliyada aynu rabno qayb ka mid ah waa midda aynu hadda waddadeedii cagta saaray, waa midda aynu rabno in ay noqoto mid qof kastoo Soomaaliya uu ku noolaado cadaalad iyo nabad. Arrintaas waynu ka tashan doonnaa. Waxaa nagu soo dhowo wakhtigii calansaarka, madax badan baana u dhiman inay hadasho oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaan mar labaad idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha barwaaqowdo. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan inuu ereyadiisa halkan ka yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudane ra'iisul wasaarihii hore ee TFG, golaha wasiirada, mudanayaasha golaha shacbiga, ciidamada qalabka sida, dhammaan muwaadiniinta qadarinta gaarka ay sharafta nagu leh oo maanta halkan joogta, waa wada salaamantihiin. Salaan ka bacdi, day gadaal, nidaam, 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 maxaa waaye buuq? Mudane madaxweyne, dhallinyaradan la hadlaya waxa weeyaan caawa oo kale warka war iima bannaana. Caawa oo kale 1da Luuliya ama 26-ka Juun ama maalmaha oo ay ciidamada qalabka sida oo xafladooda ay qabaan iyo marka golaha shacbiga la furayaba, waa waajib dastuuri ah oo saaran xafiiska madaxweynaha muwaatin kastoo fadhiya in maalintaa uu asaga ka hadlo. Oo maantadan muddadan hadda aan ku jirno uu noo fadhiyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa leh xilkan dastuurigaa caawa inuu ummadda la hadlo. Saa daraaddeed anugu hadal badan iima bannaana inaan keliya haddii waajibkaygaan ka hoos marayaa haddii aanan codkayga iyo codka guddoonka golaha shacbiga iyo mudanayaasha golaha shacbiga iyo howlwadeennada golada shacbiga anoo ku hadlaaya inaan codkayga ku biiriyo hambalyada ay u direen shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Arrimaha la raadinayo waxaa keliya aan rabo oo qodobka keliya aan rabo caawa inaan gaadhsiiyo shacbiga Soomaaliyeed waxay tahay: wax kastoo maanta aad ku jirtaan, dhib kastoo aad maanta ku jirtaan, micnaheeda waxa weeyaan waxaa soo dhow guushi baa soo dhow. Waa culayskan hadda aad arkaysaan waa umushii Xanuunkii umusha oo laga baxayo weeyaan. Marka adkaysigan yar aan yeelano, guul baa muuqata, yaan loo qalbi jabin arrintaa iyada ah. Saas daraaddeed hadalkayga waxaan ku soo koobayaa in waxyaabaha oo hadda lagu howlan yahay la raadinayo oo aan ku howlannahay dhammaanta iyada xukuumad iyo baarlamaanba waa saddex waxyaabood: in la helo xasilooni, in wax soo saar bilowdo, iyo in si joogto ah wacnaanta loo jiro lana joogteeyo. Intaasaan raadinaynaa, intaas gacanta muwaatin kastana waajib uu ku saaran yahay. Haddii aan hablaha waxay xasuusiyeen in sir baan rabaa caawa inaan idin sheego. Ma aamusaysaan? Sir yar aan idin sheego. Madaxweynaha waa heesi yaqaanaa. Mudane madaxweyne, soo dhawow, shacbigaaga la hadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerkuna waa ku mahadsan yihiin. Warkii aan dhihi lahayna wax ka mid ahoo badan waaba iga dhaheen, waana ii dhaheen. Marka waa u mahad celinayaa iyagana. Intaa kadib, maanta taariikhdeedii waxaan u malaynayaa in badanna waa laga hadlay. Waa maalin aad iyo aad u weyn. Sida madaxda iga horreysay ay tilmaantana, dalkeennu runtii waa socdaa. Aad iyo aad ayaan raalli uga nahay tallaabooyinka yacni la qaadayo. Horeyna waataan u sheegay oona idhi fuundi guri dhisayaahi muxuu ahay inay wasaq iyo carro iyo maxaanku idhahdaa shamiinto ku daadato lagama horaya. Madaxda iyo hay'adaha dadku waxay arkayaan waa dhismihii, waa la dhisayaa, waxa fanfaniinka ana waa la iska dhaqayaa, horena waa loo soconaya haddii Alla yidhaahdo. Xanuunka guddoomiyaha baarlamaanka midii u dambeysay, mithaalkii ugu dambeeyey fiicnaa sheegoo ahaa xanuunkii wixii yacni u dambeeyey, fooshii intii u dambeysay yaa socoto. Soomaaliya way umulaysaa, waxayna umulaysaa nabad iyo midnimo iyo deganaanshiye ayay umulaysaa haddii Alla yidhaah. Taas markaan ka gudbo, baryahan dambe runtii howlaheennu waa qurux badnaayeen. Maantana ugu dambayntii waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalka oo maanta baasgareeyey aasaaskii iyo gundhiggii cadaaladda soo socota iyo sidii ay noogu dhismi lahayd system cadaaladeed oo dankao dhan ka dhaqan gala, oo ah xeerkii guddiga adeegga garsoorka uu ku dhismayey. Si adeeggeenna garsoorka uu u dhismo ayaa maanta baarlamaanku baasgareeyey. Waa hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo guul u soo hoyata weeye. Maalmaha soo socdana, yacni bishii Ramadaana lagu jiraa. Runtii waxaan u arkaya aniga maanta tallaabadaa baarlamaanka uu sameeyey cibaado, yacni ajar iyo xasanaad laga helayay ahayd u adeegidda ummadda, yacni wixii dhabta u ahay samayntooda. Maalmaha soo socdana haddii Alla yidhaahdo waxaad maqli doontaan shacabka Soomaaliyeed in baarlamaankeennu uu sidoo kale aasaaskii dowladnimada waxyaabihii muhiimku ahaa iyo siyaasadda uu sii dhigi doono. Marka sidaasaan muxuu ahay u soconnaa, yacni duruufaheenna gaarka unbaan la tacaalaynaa, waanan fiicanna haddii Alla. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha ku farxaano hana ku naaloodaano maanta in ay hay'ado dowladeed oo shaqaynayo oo hore u socda inaan leenahay. Waa arrin aad iyo aad u mudan inaan runtii ku raaxaysanno oo aan garab istaagno on taageerno. Arrin muhiima weeye arrintaas, waanan soconnaa, waanan sii socon doonnaa haddii Alla yidhaahdo. 54 sano ka hor xaaladdeennu siday ahayd, wanaaggeennu siduu ahay, qalbiga ummadda siduu ahaa, aadaa in badan looga sheekeeyey. Heesihii berigaa la qaaday qaar ka mid ahaa la qaaday, waa laga hadlay. Maanta waa maalintii oo kale, waa maalintaan mar kale dib u dhalanaynay. Waxaan rabnaa markaa in ummadda Soomaaliyeed xilliga aan ku jirnaa ay sidaa u fahamto simbiraxashadii aan dib u soo simbiraxanay 30 sano kadib, laga soo bilaabo barnaamijkii Carta 2000 ilaa maantana marba buluketi aan soo saaraynay dowladnimada, marba buluketi ayaan soo saaraynay. Maantana derbigaasi dhismihiisa meel fiican uu marayaa, inta dhiman iyo daboolkii iyo guri neecaw qabowle inay ka soo haddii alla yidhaah. Sidaas ayaan annaguna taariikhdu noo xusi doontaa, sida aan gadaasheenna iyo meel kastoo aan joogno markaan ka hadlayno usbuuca xurriyadda Soomaalida aan 13-kii halyeeyey SYL aan u soo qaadno, ayaa sidaasoo kale ayay maalin maalmaha ka mid iyo dadkii jiilkii la jooga berigaa ee la shaqay 13 nin waxba ma qaban karin. Waxa wax qabtay waxay ahayd shacbigii Soomaaliyeed ee berigaa jooga meel kastuu ku noolaa, kii dalkii qaybihii gumaysiga laga xoreynayay joogay iyo kii meelo kale joogayba, midnimadii ay muujiyeen ayay ku timiday midnimadii kow iyo maxaanku idhahdaay 60-kii 1-dii Juulaay midnimadii timiday. Marka maanta waa maalintii oo kale, shacabka Soomaaliyeed ha isku duubmo ayaan leeyahay. Ma inaan dib ugu noqdo taariikhdii iyo maxaanku idhahda dhigayey ilaa maantana muxuu ahay meel kastoo aan isugu nimaado aan ka hadalno. Dadka Soomaaliyeed halyeeye ayay leeyihiin. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaystoon xuso halyeeyadii aan u bixiyey qarniga 21aad, Kabtan Daahir Gurxan Maxamuud, oo aan mar walba ah wax lagu daysado, muuqaal lagu daysado oo dadka Soomaaliyeed ay ku hirtaan oo ay hore ugu socdaan. Runtii dadka Soomaaliyeed bisaylkaasi 10 sano ka horna ma jirin, maxaan ku rahaa 15 sano ka horna ma jirin, maanta wuu jiraa. Kuwo kaloo intaas ka badanoo maalin walba qorraxda iyo maxaanku rahaa ciridda iyo roobka ugu da'ayo baadiyaha iyo duurka, ayagoo weliba wixii ay u baahnaan ahaysanna way joogaan. Dhammaan guud ahaan ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa doorka weyn oo ay ka qaadanayaan soo celinta karaamadeenna iyo xorriyaddeenna. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Waxa waaye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maxaanku rahay daafaha iyo dacallada kala duwan ee gobollada iyo degaanada dagaalka joogtada ah kula jiraan, waan ciidan waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay karaamada maanta aan leenahay iyo middaan ku soconnaba qayb weynaad ku leedihiine, muxuu ahay waa ku ammaanantihiin, hambalyaan leeyahay ayaga iyo saraakiisha hogaamisay iyo maxaanku rahay dhammaantood. Ciidamada kale ee amniga, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, waxaan leeyahay ayagana sidoo kale hambalyo doorka cad ee ay ka qaadanayaan dagaalka magaalo ee dhibka badanne ee adduunyada aan ognahay maanta meesha ay ka marayso, kuwa naga tiknolojiyadda nooga sarreeyo oo dhaqaalaha nooga sarreeyo oo awood badan naga sarreeyaahi wax aanay qaban karin ayaa ciidamadeena booliiska iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed magaalooyinka ay ka qabteen. Adduunyada waan ognahay, miidiyaha waan dhegaysanaa waxa ka dhacayo magaalooyinka dalalka nooceenna ahoo kale, argagixisadu waxa ay ka samaynayso. Ma aha inaanay halkan ka samayn karine, waa la caburiyey, waa lagu celiyey, waa samayn kari waayeen. Waxaana mas-uulka ka ah waa ciidamadeenna amniga. Waxaan hambalyaynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga wada shaqaynta ay subiyeen iyo barnaamijka Nabad ku Afur, oo aan leeyahay aan u wada istaagno dhammaanteen si dadkeennu ay nabad ugu afuraan, nabadna ugu cibaadaystaan bishan barakaysan ee maxaanku idhahdaay Ramadaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya way socotaa, caalamku wuu qirayaa inay socoto, caalamku wuu ku garab taagan yahay socodka Soomaaliya ay socoto. Annaga dadka Soomaaliyeedna inaan isku garab istaagno dhexdeennaana laga rabaa si aan u xaqiijinno hadafkaas socoshada horay ah. Dhowaan siyaasadda cusub ee dowladda Maraykanka ahi ay Soomaaliya ka qaadatay waxay tilmaan u tahay socodka aan soconno iyo waxqabadkeenna. Ciya ayaa loo cilo dhaamiyaa ha la yidhi, markaan annaga wax qabsanaynoo nala arkay ayaa caalamkana noo soo hinqanayaa. Waxaan rajaynayaa inaan ka dhabayno hinqadaas oo aanan muxuu ahay niyad jibin caalamka maanta noo taagan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa sidoo kale Soomaaliya 20-kii sano lasoo dhaafay midnimadeeda iyo wadajirkeeda gacanta ku haysay, maantana weli way u heelan tahay. Marka aan annaguna isu heellanaano, waanan hubaa inaan isu heelannahay, annaan guulaysan doonna haddii aan la yidhaah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana rabaa inaan kusoo gunaanado guddoomiyaha wuxuu yidhi madaxweynuhu waa hees yaqaanaa.
Marka waxaan rabaa inaan heesi karo, inaan guddoomiyahan u sheegaan rabaa. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxee banaane maanta. Aad iyo aada u mahadsan tihiin dhammaantiin. Ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga, ciid mubaarakaan leenahay. Hambalyo, hambalyo sanad guurida 54aad. Sanadkan sanadkiisana meel aad iyo aad u wanaagsan ayaan gaaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, madaxda jidka loo banneeyo, madaxweynaha iyo saxaafadda ayaa u horbaxaya. Waxaan codsanaynaa marka madaxweynaha iyo dadka loogu talagalay inay salaanta la qaataan ay salaanta bannaanka ku qaadanayaan, inaan safka lala gelin, hortoodana la istaagin, gadaal laga maro si nidaamka aan u dhowrno. Bannaanka ayaa loo baxayaa, calanka ayaana la saari doonaa goor dhow. Daawadayaashii nagala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee adduunka qaybihiisa kale ku sugan, waxaan la socodsiinaynaa in bannaanka hore calanka lagu saarayo maadaama la gaaray waqtigii calan saarka, halkaana madaxweynuhu uu salaan ku qaadan doono, kadibna calanka lagu saari doono.
Salaan madaxweyne ku salaan dub. Mudane madaxweyne, waxaa halkan diyaar ku ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed una diyaara inay saaraan calanka 1da Luuliyo. Mudane madaxweyne.
Tahay daawadayaal, sidaad wada arkaysaan waxaa calanka la saaray saacaddu markay ahayd 12-kii saqda dhexe, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo weliba ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhammaan wasiirada inta badan ayaa ka soo qayb gashay. Waxaana la saaray calankii, waxaana hadda si laxaadle u dabaaldegaya ciidamada baambayda oo aad arkaysaan muusikada kala duwan ay garaacayaan. Waa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo murtida kale waad arkaysaan in ay markaasi dhammaatay, in ay markaasi madaxdii ka tageen goobtii calanka lagu saarayey. Asxaabta telefishinka naga daawanaysa iyo inta nagala socota telefishinada kaleba waxaanu u sheegaynaa inay markaasi xafladdii intaasi ku soo gabagabowday. Waxaan jecelahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed inaan markan aan ku xiro TV-ga qaranka ee live-ka ah. Markana waxaa idinku soo maqan warka qaranka telefishinka. Inta aynu barnaamij ama munaasabad tan oo kale ku kulmayno, tiimka iyagoo dhan waxaanu idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan.